Michael dareerta kulamada la qorsheeyahaya iniyo Soomaaliya, Masar iyo kuwa lidan gudo dalka Masar. Dhowaan iyo meel rajaaya in kulamo iyo ka dhex maraan dalalka Masar iyo Soomaaliya gudo dalka Masar, weliba intan dhexayta 10-ka ilaa 12-da balan Janaayo oona ku guda jirna. Kulamadaas oo yaan kukuduugu doonaa suurtagalnimada inay Masar iyo qayb kunagata howlgalka Midowga Afrika ee cusub ee markaas Soomaaliya ku howl bilaabo doona waan lahangaabi AUSSOM, iyadoona weli yaa teeganta hadalhaynta kaeedan inay Masar iyo qayb kunagada karto, walow ilaa hadda lin cadayna. 12-da Janaayo ee haddana eedan ee markaasi la go'aami doona inay Masar iyo qayb kunagada doonto howlgalkan cusub ee AUSSOM. Islamada may jare kulamo markaasayti yoona si dareeraan wadahadaladii sidii Etoobiya iyo qayb kunagada lahayd howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM lahagaabiya oo markaasayti sanadkan cusub uu shaqa bilaabo doono, kaasoo ujeedsi markaasayti in la xoojiye amniga iyo xasiloonida gobolka ee Soomaaliya. Iska qabsi siyaasadeed iyo markaasiti usaharaya howlgalkan cusub ee Soomaaliya, iyadoona Masar iyo Etoobiya iyo markaasiti lamadii badan ay hayaan inay qayb kunagdan howlgalkan cusub ee Soomaaliya. Wali xusud mudan ah inay Burundi oo hayti ama kumid hayti howlgaladii hora ee ATMIS iyo markaasitiyana may la cadeeyay inay qayb ka hayna howlgalkan cusub ee markaasiti AUSSOM, iyadoona Burundi go'aansatay inay ku herta kureed markii dowladda Soomaaliya aan qoondayti tira markaas 1041 askari, meela Burundiyana fadaasi 2000 iyo askari in ku badan, walow markii dambe Burundiya gacan doontay inay qaado korna tiradaas waana ka yartaa, saasay howlgalka isku kubati. Etoobiya iyo Burundi iyo Masar iyo markaasiti iyo dhax taale inay kumid nagadaan markaas howlgalkan cusub ee AUSSOM, iyadoona liinbadii haya inay wada hadalladan dhowaan ku furmo doona Masar, dalka Masar, Qaahira, yaa markaas laka go'aami doona inay Masar ay qayb ku nagado howlgalkan cusub ee AUSSOM. Weli howlgalka shaqadiis rasmi ee sax ee bilowna, maadaama weli isqabsi yar uu ka dhex jira.